Qof markaad wax kala iibsataan inaad beec iyo iibkii ka noqon karta wey. Khiyaarka haddaba ka noqoshadu laba qaybood weeye. Buu mid walba wax ka tilmaamay mualifku. Wuxuu yidhi waalmutabaayicaani, labada wax kala gadata, bilkhiyaari khiyaar way ku sugan yihiinoo mid waliba waa ka noqon karaa maa lam yatafaraqaa haddaanay kala tegin. Walahumaa waxay xaq u leeyihiin intaanay kala tegin an yashtaritaa inay shardistaan labaduba ama midkood alkhiyaara khiyaar ilaa 3 ayaamin 3 maalmood inta laga gaaro. Waidaa wujida haddii la helo bilmabiici wixii la iibsaday caybun ceebi hadday ka soo baxdo, falilmushtarii qofka iibsanaya wuxuu xaq u leeyahay radduhu inuu soo celiyuu xaq u leeyahay oo yidhaahdo ceebi waa ninkeeda. Khiyaarkan baabkan sidiisaba asal ahaan waxa loo sameeyey waa laba arrimood. Waxaa la yidhaahdaa imaa jalbu maslaxatin wa imaa dafcu mafsadatin. Inaad maslaxad badan raadinayso ood ka fikiraysa waxan danma kuugu jirtaa, iyo inaad mafsadi iyo darar iska koryeelayso wixii ay ceebi ku soo baxday. Walidaalika fuqahadeenna shaaficiyada iyo rag badanoo fuqahada ka mida khiyaarka asalkiisa waxay u qaybiyeen laba qaybood. Waxa la yidhahda khiyaaru tarawi iyo waxa la yidhahda khiyaaru naqiisa. Raggii mutaqadimiinta ee shaaficiyada ee qaybiyeyna waxaa ka mid ah Abu Xaamid Alghazaali, kitaabtuusan wajiiska iyo wasiidka iyo kuwa lamidka ah. Waana kitaab wajiiskuna waa kitaabka asalka minhaajka u ah, ilaan minhaajka asalka muxararka Raafici baa u ah. Raafici muxararkiisana asal sida saxiixa waxaa u ah Fatxulcasiiskiisa isla Raafici uu leeyahay. Fatxulcasiiskuna waa sharaxii Alwajiiz lilghazaali. Sidaas darteed wuxuu leeyahay atarawi waa qayb, waxaa soo gelaya bilkhiyaarida hore, ishtiraatu lkhiyaarka labadaba way soo gelayaan, khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru sharti, saynu tilmaami karno insha allahu tacaala. Khiyaaru tarawi waxaa la yidhaha tarawigu waa ka fiirsi, wixii inaad rogrogto aad ka fiirsato. Laba arrimood baad ka fiirsanaysaa oo murtidoodu tahay waxan inaad iibsata maslaxad ma kugu jirtaa. Mid waxaad ka fiirsan waxani qiimahan ma u dhigmaa. Mar labaadna dad suuqiya tala yaqaana iyo caqliga leh baa tala dib ugu noqonoo waa soo istishaarayn. Waad fikiri, waad gedgediyi. Kaa khiyaaru tarawi baa la yidhaahdaayo waxaad go'aan kaga gaaraysaa muddaad haysata aad go'aan kaga gaarto wixii inaad sidii u qaadati iyo inaad qaadati iyo inaad sidaa u haysati iyo in kale. Markaa waxaad raadinaysaa maslaxaad raadinaysaa, maxaa manfacada badan dhinacay kuugu jirtaa. Waxaa ka mid ah khiyaaru lmajlis oo maa lam yatafaraqa ah, waxaa ka mid ah khiyaaru shardigaa ka mida, waxaa ka mid ah khiyaaru ru'ya ka mida. Wixii salamka laguu tilmaamay marka laguu keenaad aragto inuu isagii noqdo iyo in kale. Hadduu noqon waayo khiyaar baad leedahay, war waxaan anigu ma rabe lacagtaydiisii. Aragtidaa khiyaarka ku xiranna kaad rabtay ma yahay bay ku xihan tahay. Qaybta labaadna waa khiyaaru naqiisa, khiyaarka ceebta. Waana midka wixii waad gadatay laakiin ceeb iyo khasaaraa kugu jira haysashadiisa inaad iska celiso. Waa kanuu ku leeyahay waidaa wujida bilmabiici caybun falilmushtari radduhu, waa khiyaaru naqiisa wey, wuu badan yahay. Waxaa ka mid ah khiyaaru taqriir baa ka mida. Taqriirku ama qowli ha noqdo ama ficli ha noqdo. Taqriirku waxaa weeye wixii oo khatar lagu geliyo oo lagugu riixo, khiyaano iyo mu'aamarad baa laguu dhigay, qowl baa lagugu dhigay oo ninkan dadku fallisuu la soo heshiiyey. Wuxuu yidhi ninkaa iigu fallisoo suuqa beeca alaabta kor iigu qaada, waa lagugu cayriyey, lagugu cayriyey, waa lagaaga haray. Marka dibbaa waxaad ka ogaatay dadkani inayna alaabta rabine meeshan khiyaamo iyo mu'aamarad ka jirtay. Beycu najash, khiyaaru najash baa la yidhaahdaayo altaqriiru alqawli weeye. Ninkaa khiyaar buu leeyahay inuu ka noqdo, sababtoo ah waxa qiimo uunan joogin baa lagu gaarsiiyey, mu'aamarad iyo mardaba loo sameeyey baana lagu gaarsiiyey. Waxaa ka duwan haddaad rag ku tartamaysa inay gataan rabo, taa waa ka duwan tahay. Waxaa ka mid ah khiyaaru taqriirka qaybta ficliga Ee axaadiistu ay ku magacaawday talaqi rukbaan. Magaaladaad alaab u soo wadaa banaanka lagaaga hor yimid, saas ma joogto, suuq ma laha, kan ma laha, kan ma laha, sheeka lagu akhriyey. Adna de nin tuulo iyo baadiye waageeni oo cusub baad ahayd oo marti ahe, wixii baad isaga qanacday, markaas alaabtii qiimo lagaa siistay. Suuqa markaad timid baa waxaad ogaatay jidkii lagu istaagayey in waxaldaha lagu madoobeeyey. Sharciga lakal khiyaaru inaad ka noqotaad khiyaar u leedahay oo tiraada iisoo qaqabta nimankii alaabtii iiga soo celiyey. Khiyaaru taqriir baa la yihahdaa noocaas. Khiyaarulghabni baa ka mid a. Khiyaarulghabniga waa qof la khiyaamay, gaar ahaan qofku hadduu waxoogay si yar maangaab u yahay ama madaxa looga yar jiro. Waa kii nabigu uu ku yidhi nin baa suuqa laga kari waayey, waxoogay maskaxdana waxbaa u dhinmay, nin ganacsadu ahaan jiray, dib baa waxoogay iskaga yar dhexyaacay. Wiilashiisii baa nabiga ku soo dacweeyey alayhi salatu salaam. Markaasuu wuxuu rasuulka ilaahayow ma dayn kara suuqa, dhiiggaygaa la shaqeeyuu yidhi, weligay baan suuq ku soo jiri jiray, waa jiraa waxay sheegayaan, laakiin kolla ma dayn karo. Markaasuu yidhi haddaba waxaad tidhahdaa qof markaad wax ka gadayso laa khilaaba, waryaan la iskhiyaaninay, yaan la isasirin. Markaa kadib adigu 3 maalmood baad khiyaar haysataayo, dadka markaad kula soo noqoto in lagu khayaano iyo in kale waa la kala garan. Haddii lagu khayaamo oo in lagu khiyaamay aada ogaato, gaar ahaan qofkan la khiyaamay qof aan fikirkiisa iyo caqligiisu aad u dhammaystirayn uu yahay, beecaasoo kale ka noqon wey, khiyaar baad leedaad kaga noqoto. Inaad daysana waa khiyaarka, khiyaarulqabni baa la yihahdaa. Waxaa ka mid a khiyaarulcaybi, wixiiba ceeb baa ku soo baxday aan la ogeyn, maryihii aad gadatee laalaabnaa markaad gurigii tagtay qayb dhan baa gudaha cunan oo calooshu waa bannaan tahay, ceebi waa ninkeeda iga celi sowma. Neefkii lagaa gaday ee caanaha badan aad goobtii suuqa ahayd kaga listay, ilaa 2 maalmood lama lisinoo waa la soo gaaxiyeybe, hadhow waxbaba waa dhiiqi waaye. Waa khiyaaru tasriya waxaa la yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhani waxay murtidoodu tahay wixii sidaad u gadatay maaha, sida lagaaga gatay maaha, sidaa inay jirto beecu uu ku sii socdo adiga khasaaraa kugu jira. Khasaarihii inaad ka daba tagto oo ceebi waa ninkeeday aad khasaarahaagii isbadbaadisaad rabtaa. Waxaasoo dhanoo soo gala khiyaaru naqiisa baa la yidhahdaa. Marka cumuuman khiyaaraadkii baabulbeyc ahaa waxaynu u qaybinaynaa labadaas, khiyaaru tarawi iyo khiyaaru naqiisa. Taqsiimaad badan bay leeyihiine, kaasuu mualifku ka hadlayoo kii tarawiga ahaana labuu ka sheegay, khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru sharti. Kii naqiisada ahaana hal bar buu ka sheegayoo khiyaarulcayb buu ka sheegay. Sababtana kitaabka dee mukhtasaran marar baan soo marnay. Waalmutabaayicaani, labada wax kala iibsaday, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Kaa khiyaarulmajlis baa la yidhaahdaa, inta ay goobta wada joogaan. Waana naskii xadiidkii nabiga alay slam Abdillahi bni Cumar, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, haddayna kala tegin, waa naskii xadiidka. Kala taggaa maxaa looga jeedaa? Hadba majlisku sida uu yahay bay ku xihan tahay. Hadduu majlisku majlisul acyaan yahay oo labada qof ay wada joogeen, waa inuu midkood tagaa oo dhaqaaqaa, waa inay goobtii ku kala dhaqaaqaan hadday iyagu si toosoo wada jooga waxu kala gadanayeen. Ma kuu bannaan tahay markaa wax kala gadataan adigoo isla alleelahay beecan waad ku heshay, qofkana yuusan khiyaarulmajliska lagu jira ka noqonin, waxooga inaad dhaqaaqdood soo jiiraysood soo noqotaa bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay. Waayo xadiidku maa lam yatafaraqaa buu yidhi, shardiga kuma xirin. Beecuna sidiisaba dacu nnaasa yarzuqu allaahu bacdahum min bacdi wey, dadka ilaha kala arsaaqo. Markii la laa yabic xaadirun libaadin, nin baadiye ka yimid nin magaalada jooga anaa kuu gaday iska fadhiisay una dhihin. Daaya dadka ilaaha kala arsaaqay. Suuqu wuxuu ku kala socdaa ninkan oo ninkan qiimo jaban kaga helay, isna waxa ka sii faa'iiday, alaabta unbaa la wareejiyaa suuqa. Haddaan toos loo wada fadhiyinna khiyaarulmajliska mar buu majlisku aanu ahayn laba is hor fadhida, telefoon baad wax ku kala iibsanayseen ama internet iyo email bay fadhiyeen oo isu qoreeyeen ama fakis bay isu dirayeen oo fakis baa lagu kala guddoomayey. Dhammaan majlis weeye curfan oo majlis baa lagu kala gadanayaa. Taasina waa wixii xiriirkii idinka dhaxeeyey Inuu go'a weeye. Telefoonka haddii la dhigo khiyaarulmajliskii waa dhammaaday. Internetkii iyo massajkii lagu sheekaysanayey wax lagu kala iibsanayey haddii offline la noqdo khiyaarulmajliskii waa dhammaaday. Kaasi waa qaybta koobaadoo khiyaarulmajliska la yidhaahdo. Walahumaa waxay leeyihiin an yashtaritaa inay shardistaan alkhiyaara khiyaar ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood. Waana xadiidkii ninkii Xabaan ibni Munqid ee laa khilaabata dhihi jiray bay ku sugan tahay, oo nabigu yihi uma anta bilkhiyaari 3 ayaamin. Beec kastood gasho 3 maalmood baad haysataa. Sharciguna waxay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyada ragga saddexda doortay maalmood inaan laga badinin. Sharcigu waxyaaba badan buu saddexda ku xidhay, saynu mararhooda soo marnay. Saddexda dalaaqii saddex baa laga dhigay bay yidhaahdeen kowdhe. Hargabka ninkii saddex jeer hindhisoodayna waxaa weeye yarxamuka allah waa laga joojiyey. Markuu alxamdulilah yidhaahdo ninkan waa haloo duceeyaa la yidhi waa jiran yahay hargab baa haye. Nabi Muuse iyo Khadirna saddex bay kaga dhammaatay. Marka saddexdu axkaam badan oo sharciga ku xidhane, xadiidkanna baabulbeyc iyo khiyaar waa la helaye, iyada aan ku ekaana yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen ninkaasi 3 maalmood baa tashi ku filayde, beeca noociisa waxaa laga yaabaa inaanay 3 maalmood ku filayn. Waxyaabaha la kala gadanayo hadba curfiga iyo zamanka la joogaa loo celinayaa qofka inteebaa ku filan. 10 beri hadday tahay, hadda 90 beri baa dhulaalka marka la kala gadanayo la yidhahdaa soomaa. Hadda curfiga waddamadan aan joogno dhul markii la kala gadanayo muddatulkhiyaarku waa 90 beri, waayo 3 maalmood waxaad ku soo ogaan kartaan jirinba. Ninka markaad heshiisaana wax idin dhex maro waa inaad waraaqa qaadato, waa inaad dowlad u tagto, waa inaad wasaarada soo baadho, waa inaad dayni lagu leeyahay soo ogaato, waa inaad dad kale inay haystaan aad soo ogaato, waa inaad wasaaradda dhulalka maxaa uga qoran aad soo ogaato. Waxay yidhahdeen qiyaastii waraaqaha dir soo celi, tan raadi, tan raadi, 90 maalmood buu qofku kaga bogan karaa bay yidhaahdeen. Qola maalikiyada fiqiga maalikiyada sidaa qaba. Labadaasi waa khiyaaru tarawigii, majliskii iyo shardigii. Waana haddii ay labada qofba shardistaan ama midkood shardiyo inaad tidhaahdo niyahow 2 maalmood isii waan kala gadannay, waynu heshiinay, 2 maalmood 3 maalmood baan u baahnaa inaan ka soo fiirsado oon ka soo fikiro oo ka soo baaraandego. Dad baad rabtaa inaad la soo tashato, beeca inuu ku yar dhaafana ma rabtid. Meesha inaad lugta ka xirato waxoogay tashina dib u noqotaad rabtaayo aad si fiican isaga soo miisaanto, waa lagu ogolyahay. Labadaba hadday qabsadaan labadaba xaqulkhiyaar bay yeelan. Midkood hadduu qabsadana kaa unbaa xaqulkhiyaar yeelan. Isagu hadduu yidhahdo aniga waxba khiyaar uma baahni, hadhow adu waad ka noqon kartaa shardiga dhigtay, isaguse kama noqon karo. Haddaan khiyaar jirinna beecii waa laazimay, ka noqod ma leh iyo aniga saa ma ahayn iyo saa ma moodaynin iyo haddaadan abwaabtii kale naqiisada aadan gelinin oyna caddaanin khiyaarka beecu waa laazimayaa. Qaybtii naqiisada ahaydna waidaa wujida bilmabiici haddii laga hela caybun cayb falilmushtari wuxuu leeyahy raddu inuu celiyo. Asalna neefkii la soo gaaxiyey baa u ah, oo nabigu alay salaam wuxuu yidhi geel iyo ariga ayaan la gaaxin. Ninkii gata neef la soo gaaxiyoon maalmo lasoo lisin, laba midkii isaga uu doortuu xaqu leeyahay markuu lisee ogaada inayna caano lahayn kadib inuu celiyo oo suus timira raaciyo, iyo inuu iska haysto oo sidiisa isaga intifaaca. Labadaba isaga khiyaaru leh, waayo ceeb baa ku soo baxday neefkii inuu caano layahay. Waxaa laga yaabaa inaadan geela kala aqoonin oo neef geeloo fiican oo hal irmaanood reerka u maasho inaad rabti inaad gadato, hashan laguu ammaanay ee candhada weynee caanaha badan maanta dhiiqday inayba cayuun tahay baa dhici karta, inay sideedaba cayuun tahay baa dhici karta, oo hadhow markii ceelka la geeyo ay waxbaba dhiiqi weydo. Dee geel ma kala taqaanaan haddaan sii galo waxba badan ka faa'iidi mayno. Waxaa wixii magaalada in laga sheekeeyo ku fiican tahay. Maryahan lagaa gaday original maaha, original baad moodeysa, waa kuwii koobiga iyo feeggahaa baa lagaa gaday. Meeshii markaad tagtay xaggii aad tagteed qaadeed gedgediday Unba waxaa tiri war waa sidaa waxaan laga gaday muxuu yahay? Warmaya kuwii koobigahaa baa lagaa gaday ee feegahaa baa lagaa gaday baa lagu yidhi. Dharku soo saas ma laha, dharkiiyo alaabadiyo kanna waa original, kanna waa koobi baa lagu dhihi. Hadda markaa tagto adigu kii aad rabtay maba aha ka lagaa gaday, waa lagu hoosgeliyey. Ama nimankii gaadleyda ahaa baa ku helay adoo raashin gadanaya. Gaadleydii waa niman beeraley ahaan jiray, koobbay ku miisaan, adna jawaankaad afka u kala qaban, 100 koobbaad ka dalbatay, 1, 2, 3 suu leeyahay. Isaga ma fiirinayo kan iyo weelka midna ma fiirinayo, ishaaduu fiirinaya isaga. Markaad jeesato dabadeedu kugu qaaday marka 5, 6, 100kii waa kuugu shubay, 20na ma dhanna. Hadhow markaad la tagta xada ruuxu yaraa yar 100kii waa kugu shubay buu kuleeyahay, somaa maqlayna 100kii ilaa baasha dabadeedu kuu daray. Ama waxaad ogaatay miisaanka kiilada laguu saaray waa la soo karkariyey, ama waa mid feegahoo korka looga ekeysiiyey kiiladii iyo bahashii maarta ahayd lagaga sameeyey, laakiin gudaha suuf baa kaga jira, guduhu dhagaxbaa ma aha. Waxyaaba badan baa dhaca. Ama koobadu khafiif bay ahayde aad buu dhinacyada uga tuujiyey markuu kuu daray, waxbaa isdhimay, ceeb baa soo baxday, wuxuu wixii ma aha. Falilmushtarii radduhu, inuu celiyuule xaqu leeyahay. Waraa waxaagii qabso, ceebi waa ninkeede, anigana waxaygii gacanta iga saar. Hadduu ku yidhahda lacagtii ma hayana, marka waad isdacweynaysaan. Hadduu mucsir noqdana fa nadiratun ilaa maysaratin, xoolaa kaa galay. Hadduu mucsir noqon waayana layulwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Maxkamaddu hadday rabto way garaaci, hadday rabtana way jeebeynoo way xiri, xoolihiina xoog baa lagaga qaadi. Waxaa maxkamaddu xaq u leedahay xoolaha horta inay ka qaado, isagana xabsi u dirto, in allaalay intay maslaxadu arkaan sanadna ha noqotee, hadda dembigu galay intuu leegyahay inay u diraan bay xaq u leeyihiin. Marka waidaa wujida bilmabiici caybun falilmushtari radduhu, kaana waa qaybtuu ka soo qaatay khiyaaru naqiis. Marka wuxuu yidhi intaa kadib walaa yajuusu ma bannaana baycu hamarati, midhihii in la gato qoyanaa mutlaqan isagoon la kala qaadin, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, inay suubato ay bisaylkeedu muuqda maahane lama gadi karo. Masaladaa daahirka naska wey oo nabigaa reebay can bayci thimaari xataa yabduwa salaaxuha, nahal baa'ica walmubtaaca, ka iibinaya ka iibsanaya labada waa laga xaaraantinimeeyey. Masalada fuqahaduna min xaysu aljumla waa isku waafaqeen, lakiin waxay isku khilaafeen buduwi salaaxihi inay soo daahirta bisaylkiisa maxaa looga jeedaa. Waxaana sababta khilaafka keenay tafsiirka daahirka riwaayaadka kala duwan. Riwaayadka qaarkood nabiga maxaa la yidhi markuu fasiraya buduwi salaaxihaa, wuxuu yidhi xataa tadhaba caahatuha ama watadhaba alaafatu. Riwaayadka qaarkood aafadu ilaa ay xilligii aafada dhaafto. Miruhu markuu qoyan yahay cudurro badan baa ku dhaca oo keena inaanu bislaanin miro fiican noqonin. Marna wuxuu gaaraa ilmihii intuu si fiican u dhasho buu bisayl iyo aday gaaraa waxyaabaha yaryarka oo dhan uu ka badbaado. Qole waxay yidhahdeen inuu bisaylkii bilaabo wey, timirtii ay guduudato, dhadhankii macaankeediina la taabto, mirihii masagadii iyo gallaydiina ay caddaato, hadday caddiin tahay ama guduudato, adkaatana oo wax bajaq dhahayo qoyan ayna noqonin baa loo jeedaa. Waana sida jamhuurtu ay ku tageen raxmatullaahi calayhim. Taa macnaheedu waxaa weeye hadduu maxabadii miraheedii xubuubtii yar adkaato ama timirtii ay guduudato way bannaan tahay in la iibiyo. Haddii kale ma bannaana. Mutlaqan maxaa looga jeedaa? Mutlaqan wuxuu uga jeedaa mualifku inuu yidhaahdo ama ha la shardiyo ama shardigeedu ha noqoto ha igu yaalla miruhu ama ha la iska aamuso. Miraha marka la gadaya, marka saa darteed waxaynu leenahay marka warka murtidiisa lasoo ururiya waa saddex xaaladood wey. Laba xaala waa laysku raacsan yahay, xaaladda saddexaadna qaarkeed baa khilaaf ka taagan yahay. Mid waa la isku raacsan yahayoo Miruhu hadduu bislaado in la iibin kara isaga keligii oon geedkiina lala iibinin, oo beerta midhaheeda aan kaa gada balkase aanan kaa gadin, aan midhahii cambaha iyo bislaado iyo timirta iyo cinabka zabiibkii kaa gado, laakiin geeda aanan kaa gadin, way bannaan tahay ijmaacan. Xadiidkana waa laga fahmayaayo ilaa haddii la yidhaahdo xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa uu soo baxo, mafhuumka haayadu waxaa weeye hadduu bislaado waa la gadi karaa. Xaaladda labaadna iyadana waa ijmaac bay yidhaahdeen, oo midhihii oon bisaylkiisii soo bixin geedkana ha iigu sii yaalla aad tidhi, isagana ijmaacan ma bannaana yidhahdeen. Midhihii ma bislaanin, waan kaa gatay, geedka ha iigu sii yaallaadna shardi ka dhigtay, isagana ijmaacan ma bannaano, beeca baatil wey. Waxay raaciyaanoo xaalo saddexaada qaybahan laysku raacay, mirihii ma bislaan, mirihii ma bislaanin, laakiin waxaad ku heshiiseen inuu goosto mirihii oon bislaanin, waan kaa gaday bishardi hadda inaad gurato. Haddii wax lagu intifaaci karoo manfaco yeelan kara uu yahay, isagana fuqahadu dhammaan way isku raaceen in la ogol yahay. Laakiin hadduusan isagu manfaco yeelan karin kowdhe, iyo shardi haddaad ka dhigta midhahan qoyanen kaa gatay intuu ka bislaan geedka ha igu yaalla laba, iyo haddii aad kaba aamustaan goyntii iyo geedka oolitaankii, intaa midna lama ogola, ilaa xanafiyadoo qiil qaarkii wax ka soo reebtay maahane. Cumuuman midhaha waxaa la gadi karaa isagoo bislaaday ama aan bislaaninee lagu heshiiyey in la goosto, waa bisharti inuu wax manfaco iyo maal noqon karo. Shuruudii baabulbeyc aan ku soo marray muntafacin bihi aad shardigaa ka garanayso. Walaa baycu maa fiihi riba, waxay ribo ku jirto in la gadana ma bannaana. Waxyaabaha ribadu ay ku jirto ay gasho iyagana in la gada ma bannaana, bijinsihi jinsigiisa lagu gada ratban qoyan, ila labana caanaha maahane. Halkan laba masaluu soo reebay waxyaabaha rabawiyaadka marka la isku gadayo, waxa ay gelaysa waxyaabihii cuntadiiyo raashinka ahaaye, mid qoyan iyo mid qoyan in la isku gada lama ogola, sida aan loo ogolayn mid qoyan iyo mid ingegoo bislaaday in la isku gado, sababtoo ah isla ekaanshihii la rabay baan la xaqiijin karin. Labada miro mid walba hadday labadaba qoyan yihiin ama midkood qoyan yahay, hadhow markuu ingego miisaanku wuu isdhimi, miisaanku markuu isdhimana waxaa dhici karta inaanay isla ekaanin. Saa darteed baaburibaa qaacidada aad tix raaci waxaa weeye mutamaathilan, maadaama lagu yidhi labadii isku jinsiga inay isla ekaadaan, qaacidada halkaa kaaga soo bixi waxaa weeye waxaa la rabaa inay tamaathulku yaqiin uu yahay, in la hubo inay isla eg yihiin. Maxaa kuu soo haray marka? Haddaan la hubin inay isla eg yihiin ama la hubo inay kala badan yihiin, midnama bannaana. Markaase waxay ku yidhaahdeen baaburiba markaad joogto, aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul, inaadan ogeyn inay isla eg yihiin waxay la mid tahay sidii adigoo og inay kala badan yihiin bay la xukuntaa, labadaba bannaana. Asalkuna waa nabiga alay slam timirtii iyo rutabkii qoyanaa ee la isku gadayey ee la weydiiye yidhi ayanqusu rutabu idaa yabis, hadduu bislaado ingega ma isdhimayaa miisaankiisu? Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi falaa idan, ma bannaana. Marka hal xaalaa laga soo reebaa oo qadiyadii qararkii iyo jahaaladii aynu ku soo marrayoo an tadcuwa alxaajatu ilayhi, inay baahi aan laga maarmin jirto, waana mas'alada bayculcaraaya. Haddii dadkii xilli abaara lagu jiro, midhihii qoyanaana loo baahan yahay, isagaa in la cuno la rabaa, ama rutabka qoyanba rootigaa la marsan karaayoo lagu cuni karaa sidii ismariskii, wax lagaga maarma lama hayo, waxaa la ogol yahay ilaa xad bayculcaraayaa baa la yidhaahdaayo, qadarkaa baahidu keentay ilaa arbacata awsuqin baa la ogol yahay, 4 usqi baa la ogol yahay.
Afarta wusqi min 60 suus baad ku dhufan, oo wusqigii waa 60 saacan, waa 240 soo maha? 240-ka waxaad ku dhufan 2 kiilo iyo bar, 480 barbarkiina xisaab adugu. 240 waa 120, waa iska 600, ilaa 600 oo kiilaa la ogolyahay, ka badan lama ogola. Taqriiban ilaa 600 oo kiilo baad gadi kartaa. Waa baahi iyo daruuro xaaje hadday jirto, haddii kale maya. Ila labana caanaha maahane. Caanuhu waa cunto kayd gasha, waana cunto kayd iyo wakti dheer gasha. Caanahan magaalada ee lagu ciyaaray maaha waxa laga hadlayo, caanihii qubmanaaya asalkaha wey. Caanuhu kayd bay galaan, kayd dheerna way galaan. Marka dambena cunto fadhiday isu bedelaan. Waa dadka yaqaana waxa carabiga alaqit lagu yidhaahdo. Caanaha waa la fariisiiyaa, waxbaa lagu daraa, way dhanaanaan, heer bay maraan. Heerkaa kadib biyaha laga miiraa, waa la dhigaa, muddo kaley qaataan, biyo yar bay yeeshaan, kadib waa laga miiraa. Farsamo iyo alaab iyo qaab hawo looga ilaaliyana way jirtaa. Biyaha yar baa laga miiri haddana. Marka dambe dhagax sida soorta oo kaleeta ah bay noqon u fadhida. Bil bay joogi karaan mararka qaarkood. Waa cunto waxoogay kayd gasho wey. Saa darteed shaaficiyadu waxay qabaan caanuhu waa rabawiyaadkay ka mid yihiin, oo caano caano marka lagu gadayo waa min baabi riba. Halkaa mas'alaan kusoo gabagabaynaynaa cashirka caanaha la xiriirta. Caanuhu sidoodaba markii baaburiba la yidhaahdo, ribada waxaan ku naqiinay laba qaybood inay tahay. Labadii isku jinsi ana laba shardi bay lahayn, mutasaawiyan naqdan bay lahaayeen. Labadii kale jinsi ahna mutafaadilan waa la ogolaa. Caanuhu ma isku jinsi waaxidaa mise waa ajnaas kala duwanoo fara badan? Caanuhu geel bay leeyihiin, caano lo'aad bay leeyihiin, caano ari bay leeyihiin, caano faras bay leeyihiin, caano aadamay leeyihiin. Waxyaabaha mubaaxaadka ee hilibkoodu bannaan yahay oo dhan caanahoodu daahir wey, maalna way noqon karaan. Intaasoo caanaha ma hal mid baa laga soo qaadi oo caano geel iyo caano ari haddii la isku gadayo waa inay isla ekaadaan baan dhahaynaa, mise caanaha geelu waa jinsi gaara, kuwa loodu waa jinsi gaara, kuwa arigu waa jinsi gaara, kuwa farduhu waa jinsi gaara, mid walba jinsi baan ula dhaqmaynaa. Madhabka shaaficiyadu adharka iyo sida ay riwaaya xanaabilada iyo xanafiyadu qabaan, caanuhu waa jinsiyadu kala duwan oo badan, sababtoo caanahani xayawaan bay ka yimaadeen kala duwan, xayawaankiina jinsiye kala duwan buu ahaa, iyagu farac waxay ka yihiin xayawaan, maadaama asalkoodii jinsiye kala duwan yahay, iyagana farcu tabacun liaslihi wey, waa jinsiye kala duwan. Saa darteed caano lo'aad haddaad ku gadaysana mutasaawiyan naqdan baa shardi ah. Haddii caano loo iyo caano geel la isku gadayana xaal naqdan xaalan baa shardiyahe, waad kala badin kartaa. Waa sida raajixa fii madhabi shaaficiya ah. Laakiin qolada muqaabil adharka waxay leeyihiin maya, caano oo dhan waa jinsi waaxida, geel iyo caanahood lama kala badin karo, ari iyo geella lama kala badin karo, waa inay miisaan iyo misitaan kii la marayaba isla ekaadaan. Culamada qaar baa qaba. Adoo de iska shaafici maadan ahayn, madhabku waxaa weeye caanuhu waa jinsi kala duwan. Laba lo haddii la isku gadayo, caanaha lo maxaa la isugu gaday marka laba qaybood waa la isku gadi karaa, wayna dhici kartaa. Loona dhalay weeye hadda dhashay, midna dhaqayo wey, caanaheedii way yar kharaaraadeen. Ama neefka looda ah midna booramadow weeye, midna mid xiishoo gudanoo caana macaan weeye. Looda ma kala taqaanaa, geelafeeda kala garanayn. Looda waay ninkii loo yaqaana neefka markuu ku soo baxo kee lagu lisaa, mid buu farta ku fiiqa, way kala caana macaan tahay. Marar badan midabkeedaa lagu kala gartaa say u kala caana macaan tahay. Waxay ku kala caana fiican tahay xilliga ka soo wareegay dhalmadeedii. Ka dhalmada cusub xeerka hore waa xeerka caloosha lagu bixiyo ee dambarka ah, kadib xeer uu caano macaan yahay buu maraa. Aakhirka markuu gaarana caanuhu way adkaadaana way soo kharaaraadaan. Wakti waxay gaaraan lo iyo geelba aadan cabbi karin, aan la cabbi karin kharaarkooday gaaraan caanuhu. Marka in la isku garaa way dhici kartaa. Midda labaad, caanuhu Qaarna caano caadi ay noqon karaan oo dhay ah, qaarna dhanaan bay noqon karaan. Caanihii caanaha iyo ciirta haddii la isku gadayo, hadday labadaba loo yihiin jinsi waaxid wey, waa un lacagtii duuggahayd iyo tii cusbayd wey, wax kale maaha. Haddii caanihii mar waxay noqon karaan caano fadhi ah iyo caano cabitaan oo caadi ay noqon karaan, de caano lo in la isku gadi karaa halka adigu ka garo, kuwii kalena heerarka ay marayaan u kala qiyaaso. Saas darteed waxaan ku soo ururinaynaa caanuhu xayawaanaadkay ka kala yimaadeen say jinsi kala duwan u yihiin bay iyaguna jinsi kala duwan u yihiin. Haddii laba caanoo kala duwan oo laba naxooloo kala duwan laga soo lisay la isku gadayana yadan biyadin unbaa shardi ah. Haddii isku lo ama geel wada yihiinna mutamaathilan baa shardi ah, waa dhay iyo waa dhanaan looma kala badin karo. Halkaasaan ku deerinaa, wallahu aclam, wsal allah wasala ala Maxamed slam wasalaatu wasalam slam ama bacd. Bal waxaynu ka gaarnaan su'aalaha ka jawaabi doonaa haddii alla yidhaahdo. Nin baa wuxuu leeyahay garan ma lagu tukan karaa? Haa, garan waa lagu tukan karaa. Asalka shardiga sixada salaadu waa cawrada inaad asturto, waa haddii uu rag yahay weeye qofku. Cawraduna waa xudunta iyo lowga. Way fiican tahay haddaad heli karto inaad qaarkaaga korana isqurxisood asturto. Ilaahayna wuxuu yidhi wakhudkhuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, rabbiga aad hor istaagaysa isqurxi. Laakiin tan kale waa la ogol yahay. Nabiga alay salaam baa la weydiiyo li rasuulka ilaahayow, qofku aya hoos guntinba ku tukan karaa isagoon garbihiisa waxba saarayn? Markaasuu yidhi haa, awalikullikum thawbaani, dhammaantiin ma laba maraad wada heli kartaan. Faqri badanna waa jiray. Jaabirna isagoo garbaqaawan intuu meel katabaan agtiisa ahaa gu'i saartay radia allahu canhu wa ardaahu, isagoo waayeelay buu iska tukaday. Nin baa yidhi warwaaseniyo adoo garbaqaawan tukanaya, waxaan u sameeyey buu yidhi inuu arko mid doqon oo dabaal oo adoo kaleeta ah. Xilligii nabigaan mayaaba laba go heli jiray buu yidhi, inaad aragtoon qaladkaasoo kale saxaan ugu talagalay. Ninka labaad wuxuu leeyahay see loola dhaqmayaa dadka wax kaa iibsada kadibna wax ka soo bedela sida moobaylada oo ceebtii adaa lahaa ku yidhaahda? Calaa kulli xaal ceebta haddii uu sheego adigaa lahaa, waa inuu caddayn karaa ceebtani inaanu lahayn. Haddaad isqabsataan oo anigu ma lahayn ee wuu lahaa la yidhaahdo, dadkii ahlu suncada ahaa ee khibradda u lahaabaa loo tegi, bahalkan in la furay iyo in kale ay kala saarayaan. Hadday caddaato bahalkii yidhaahdaan waa la furay intii lagaala maqnaa, isaga jeebkiisa waay. Haddii gudihii ceeb lagu arka labana furin la yidhaahdana, ama ceebtani asal bay la socotay ee brogaraamkiisay ku xirnaydna, dee adiga dushaada weeye, baasha iska bixi. Nin kalaa wuxuu leeyahay ninkii dadka ku qasba, qofka ku qasba bankii rabawi ah, ma la dhihi karaa wuu bannaystay? Maya. Qofku waxaa dhici karta macaasida qaybo badanoo xoog iyo qasab lagu galaa jira. Dadka qofka dhacaya ee qoriga intuu qaato xoolahooda boobaya ee qasab meeshaa ku farfariistan, haddii kale waan idin layn. Qadiyaddan waa dembi uu galay, laakiin masalada qasab maaha inay istixlaal noqoto, qasab maaha. Sideedabana istixlaalku asal ahaan waa qalbiga, qaraa'inna waa loo deliishan karaa, waxyaaba dhacdooyin ku xeeran waa loo deliishan karaa. Hadday qaraa'inku bataan qof qanaacadii way noqon kartaa qofkan waa istixlaalay, laakiin daa'iman maaha, waa qaraa'inka hadba ku xeeran wixii ay tilmaamaan. Wuxuu leeyahay nin baa waxaan ka qaatay boono ama waa i siiyey, wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadataa bakhaarka dowladda. Marka waxaan waayey lacagtii, nin kalaan idhi adu soo qaado. Waxa la iga sii, waxna iga sii, ribo miyaa? Insha Allah masalada horta waa boonooyinkan la kala gadanayo ama waxaa la yidhaha baycu sanadaadka la yidhaahdo, mar baan ka hadli doonaa cumuuman. Laakiin in la kala gataay waa la bannaan tahay shuruuddeeda haddii la helo. In la kala gata boonooyinka uu qofku xuquuqda ku leeyahay waa la kala gadan karaa, kamana duwana boonooyinka la kala gadanayaay elsiyada la kala iibsado bay wax badan shabahaan. Haddaba waxyaabaha la yidhaha baycu sanadaat iyo waraaqaha la kala iibsanayaay, insha allahu tacaala markaan kitaabulbuyuuc dhammayno baan muxaadaraha silsilaa qaban doonaa haddii alla yidhaahdo, Oo ku saabsan buyuucda xilligan inugu soo korodhay ama qaybta bunuugta islaamiga ay ku macaamilayaan oo inagu cusub hadda. Markaasaan baycu sanadaadka ka hadli doona haddii Alla yidhaahdo. Ninkana wuxuu leeyahay biyo aan janaabo kaga qabaystay ma ku weyse qaadan karaa? Haa, haddayna nijaaso ahayn amaanay isbedelin, asalkii tahaarada ay ku jiraan. Warka shaaficiyadana masalada daciif weeye. Boombalaha ciyaalku ku ciyaaraan ee suurada aadamaha leh ma laga ganacsan karaa? Haddaan xadda laga bixinin, wixii manfaco mubaaxa ah sharcan leh, wax kasta oo leh manfaco sharcigu uu baneeyey waa la iibin karaa. Laakiin waa wixii carruurta un loogu talagalaye gabdhaha yaryarkaana ku tababaranayeenee Soomaalidu nuunaha ay tiraahdo waa la ogol yahay. Waana faraskii Caaisho oo kaleeto. Bayculgharar iyo bayculmacduum waxay ku kala duwan yihiin. Bayculghararkaa ka caamsan. Bayculghararku waa shay majhuula oo la gato, macduumkana waa anwaacda majhuulka mid kamida weeye, saynu soo tilmaanay. Diintu maxay ka qabtaa hagbadda ama ayuutada la iska aruuriyo ama shangolada dheh khidmadda laga qaato? Anida khidmadda laga qaato maba maqalba. Hagbadu waan aqaanaa wareegto kolba qof u timaada, intii iska ururinaysayna kolba qof qaato, laakiin khidmadda laga qaato maxay tahay? Qofka qaatay la geray 10 baan nahay, anaa hadday wada siiseen, wareegga labaad hebel baa leh, laakiin khidmad dul socota miyaa jirta? Dib baan ugu noqon doonaa. Laakiin hagbaddu way bannaan tahay. Qaybta taamiinka tacaawuniga ama takaaful insurance la yidhaahdo bay ka mid tahay, dhibna ma laha. Haddana waxay u jirtaa hagbaddu siyaabo badan. Sanduuqa ardayda ay iska ururiyaan, soo ishtiraakaadka iyo iska ururiyaan, isla hagbadii nooc ka mida wey. Kuwa shaqaalaha waxay iska gooyaane mid iyaga kamida hadba guri loogu gado, waa un hagbadii oo noocyo badan ay jirtaa. Cumuuman dhib ma laha iyaduna khidmadda, laakiin dib baa lagu noqono, waan waraysanid sida loo qaato. Xawaaba igu horeysa khidmad baa laga qaataa. Xawaalad ayaan tegey anoo wata $100 oo 20 20 ah si aan ugu xawilo waalidkay. Waxay dhaheen 100 isku dheggan keen, 20 20 ma rabno. Suuqii xawaaladda markaan tegey, sariflaha ujeedaa waan u malaynayaa, markaan tegeyna lacag ku dar ayay dhaheen haddaad rabtid 100 isku dheggan. Waxaa ku dar lagu yidhi xaaraan ribaa wey. Waatan xalay idin lahaa lacag baa lagu daray, habeen hore aan idin lahaa baan u jeedaa. Halkan wuxuu yidhi weysada janaabada ma lagu tukan karaa? Haddii aadan wax weysada kaa jabiye samayn markii aad qabaysanaysay waa ku tukan kartaa, dhibaato ma laha. Wuxuu yidhi sarwaalka haddii mar kasta uu ii laabnaado isbaal ma soo geli? Maya, laakiin de manfacaduu kugu laaban yahay id isaga goyn laadahay maxay tahay? Meesha wasakhdii baa ku geli, barbar cawradii caddayd ee sharafta daraabaa muuqda, maxaa ka dambeeya? Ha ii laabnaado iska goyn maayo. Ninka bahalka shaydaankaa maalin buu ku dhihi bahalka sii daaye niyahow intan aad mar walba laabtay ayr waxayna soo noqon baa jire, manqas qaadoo isdhaafi. Intuu maalinuu shaydaanku meeshaad joogto wallahi raa intaad fiiriso meesha in lasii daayo ku qurux badan tahay inuu ku yidhaahdo baa dhici karta. Laakiin isbaal ma aha dee maradu ma asfala min alkacbayni baa yaa isbaala. Adu saa doontaba yeelo haddaan waxba ka hooseynin isbaal maaha. Buug ayaan koobiyeystay, ninkii watay ayaa ii ogolaaday, kadib ayaan isla buugga ku arkay lama koobiyeysan karo. Haddaba ma jeexjeexa mise waan iska haystaa? Wixii koobiyeysi ah haddii aad weydo ama aadan gadan karin, manfacadiisiina u baahan tahay, waad koobiyeysan kartaa, intifaac shaksi ah. Laakiin qaybinaya ganacsi Uma koobiyeyn kartido ninkii xuquuqdiisii baad meel kaga dhacaysaa uu isagu intaa ku soo daalaye ku soo rafaaday. Wiil ma dhihi karaa gabar ajnabi ah uxibuka fillaahi? Gabadhuse ma dhihi kartaa? Asalka cumuumka shariicada, cumuumka xadiidka ma soo kala reebin, laakiin fuqahadu way diideen. Waxay yidhaahdeen meeshan khashyata alfitnati wey. Wiiliya gabar waan ku jeclahay oo sheekadu hadday bilaabato inay sii durugtaa laga yaabaayo. Waxaa weye laa tu'manu alfitnatu, aamin lagama aha. Wiliya gabar sheekadu hadday gaarta waan ku jeclahay, aamin bahasha lagama aha. Ama dilay darteed isu jeceshiida isguursada, ama bahashaasi baabka baabulfitan weeye ha sii gelina. Walidaalika ay fuqahadu dheheen xataa salaamu calaykum haddii uu yidhaahdo ama gabadhu ku tiraahdo oo ah jawaabta fitna laga baqayo, jawaabtu waajib ma wacalaykum asalaam. Bahasha fitnada si loo ilaaliya innaga banaanka say u taaltaallo waxa la yaab la wey. Khiyaar beec walba ma gelayaa xitaa waxyaalaha yaryar? Haa, khiyaarulmajlisi, khiyaaru sharti labadaba way gelayaan. Intaad meeshaa wada taagan tihiin waa laga kala noqon karaa. Alaabta Dubay aan ka dalbay haddaan dad ka sii iibsado sax miyaa? Maya. Intay alaabta adiga milkigaaga intay ku soo wareegto, haddii aad Dubay kala wareegto ood adigu soo rarato waad iibin kartaa. Waayo hadda damaanadaaday ku jirtaayo hadday badda quusto iyo hadday lunto, hadday adiga kaa lumayso waad iibin kartaa. Cidda kuu soo rartay baana qibdadii iyo guddoonkii wakiil ku ahayd, laakiin alaabaad gadoodan la wareegin ma iibin kartid. Wuxuu yihi ka waran haddaan nin u dhiibto $50 oo aan ka qaato 1000 shilin, ma bannaan tahay mise maya? Waxay ku xihan tahay ninkani waxaad ugu dhiibtay iyo xirfadiisa. Hadday tahay qof baa tiri ii hay, ammaano iigu hay, ani in layga qaataan ka yaabi, in layga dhacaan ka yaabi, dhallinyaraan la seexdaa, waa la isjeebsiibaa, dariiqaan sii marayaa, askar baa dhexda ii istaagi karto i baadhan karta, waddadaan habeennimo marayaayoo tuug baa waddada igu baadhan karta. Hadday qofkan ammaano aada u dhiibatay iyadu tahay, kunkana isaga ka daymatay, laakiin $50 buu ku hayaa, taa dhib ma laha. Haynta uu ku hayana beec meehee, waa ammaano. Kunkanna kontonkii ka mid meehee, waa daynuu kugu leeyahay. Laakiin hadduu sarifla yahay oo tidhaahda sarifkeeda yarin yar baan kaaga qaadane ii xisaabo 1000 shilin iyo 500 iisii, taa lama ogola. Waayo kontonkiibuu kuu sarifayaa, qaybna waa ku siiyey, qaybna waa ku hadhay, yadan biyadintii baa meesha ka baxday. Arrintaas kala saara. Gabadha gurigeeda joogta ayadoo gabar garbasaar wadata, garabsaar wadata, ma ku tukan kartaa? Haddii intii la qariye hala qariye la yidhaahdo ay qariso, maradana shuruudii qarintee asturka ay waafaqdo, go' iyo garbisaar waxay dooniyo guntiinaha ku magacowdee, asturkii unbaa la rabaa, maro bannaan asturkiina waafaqsan inay ku tukato, taa waa la ogolyahay. Horena waxaan idin idhi xijaabka sharcigu midab gaarana ma laha, magac gaarana ma laha, qaab gaarana uma tollee, waa shuruud iyo asturaadii in la helaa asaasa. Wuxuu yidhi guri korontadiis la soo xaday ma lagu jiri karaa? Guriga ku jiritaankiisuna waa qadiyad, korontadaa la xaday isticmaalkeeduna xaaraan wey. Korontada la soo xaday inaad isticmaashaa waa xaaraan. Gurigaas hadduusan wax kala jirin waa ku jiri kartaa, adugu ama shamac shido ama faynuus shido, laakiin iyada inaad shidataa xaaraana. Nin baa safray, salaad duhur iyo casar ma tukanin ilaa maqribkii soo galay. Dadkoo tukanaya salaad maqrib buu u yimid, ma salaad duhur buu bilaabayaa say u kala horreeyeen mise maya? Haddaan idhaahna ficilka mujaradka ee nabiga calayh salaatu wasalaam ee qaraa'inta aan wadanay wujuub buu faa'iideeyaa, tii u horreysuu ka soo bilaabi. Waana qisatu lkhandaq.
Haddaan idhaahna ma oo haddii aan qabsanno weeye madhabka rag badan ay qabaano oo Shinqiitina adwaaulbayaankiisa aayadda suuratu Maryam fasirkeeda fakhalafa min bacdihim khalfun uu ku difaacayey, saaxiibu Maraaqi Sacuudna uu lahaa wa kulu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Halkaa haddii aad marto dee Siyuutina manduumadiisa Kowkab Saatica uu marayey, de waxaad dhihi waa waajibe hore ka soo bilaaba. Sida jamhuurta usuuliyiinta haddaad marto ficilka mujaradka wujuuba tusana waa istixbaab, waxaa fiican duurka inaad ka soo tilowda, laakiin waajib maaha. Tan dambe aniga raajixilaah. Shiikow, nin baan is mehersannay, wuuna diiday inuu guri geysto, waxna ima siiyo, inuu ifurana wuu diiday. Anna waxaan dhahay meherkayga qaado ee ifur. Wuxuu igu furay hal dalqo, meherkii wuu qaatay, wuxuuna rabaa inuu rajactu idhaho si uu xoolo kale iiga qaato, anna wax kale ma haayo ee maxaan sameeyaa? Rajactudu ma asaxayso, tanna dalaaq mee khuluc weeye. Hadduu meherkeedii aqbalay inuu ku furo, meherkiina qaatay, baabulkhuluc weeye. Baabulkhuluc gabadhaa noqon kartee cirka hadduu soo dumiye rajactu ma dhihi karo, mana laga aqbalo. Mase masalada markii hore aad si fiican yeeshaye, baabulkhuluc weeye, rajactu ma furna. Wuu iibsaday, xoolihiina wuu qaatay, kama noqon kara. Marka iyadaa ka noqon karta oo aqbali karta. Marka xalkaagu adiga waa fudud yahay, ninka iska dhici yuusan ku qasbin. Muxuu yahay xukunka dadka markay isguursanayaan isu dira sawirada, gaar ahaan dadka kala fog? Masalada waxay u noqonaysaa xukunka sawirka haddii wuu bannaan yahayna isu dirku dhib ma laha. Sawirka haddaan loo gelaynin arrintaas, hal ogaada horta, sawirku xaqiiqa ma tilmaamo. Sawirkii meel baa la tegi karaa, meel fog iga sawiroo wax dheer iga dhig baa la dhihi karaa, kalar ka dhig baa la dhihi karaa. Sawir xaqiiqo horta ma tilmaama sidiisaba. Waxaan garanayaa nimaan saaxiibba nahay, ardaynaan wada ahaan jirnay, baan isagoo Yurubta carruur kala soo cararay baan waxaan isugu soo gallay diyaarad, airport baan isugu nimid, Nairobi baan isugu nimid. Ana Ugandaan u socday, isna Uganda u socday, transit baan ku ahaa, isna transit buu ku ahaa. Sa diyaaraddii airportka markaan ninkii oo laba ilmood la cararayuun baa arkay. Wareedha hebel isagoo wuxu dhacay, islaantii baa isku dhacay oo ilmahan la soo baxsaday wey. Maxaa isu kiingeeyeyo? Weligayaba habeen maana nabad noqonin buuri. Say ku dhacday? Wuxuu yidhi gabadha waxaan isguursanay iyadoo waddanka dibaddiisa joogtay, sawir bay ii soo dirtay, sawirkiiyo iyaduna ismaba lahayn. Airportka maalinkay imanaysay baan airportkii ku sugay, way soo degto, way ag martay, waan arkahayey, waan garan waayey. Markii dambaan iyadoo meel fadhida imidoo walaalay gabadh saasaan sugaye ma aragtay diyaaradda haddaad la socotay baa iri buuri. Aniga waaye ku tiri khilaafka naga bilowday waa ku kala tagnay. Marka sawirku mararka qaarkood ninkii gabadhii sawiradeeda uu hayey garan waay, sababta wuxuu yahay sawirku keediiba maahaynba mid kale ii soo dirtay. Marka wiilkiina sawir kale u diri karaa, gabadha sawir kale ay diri kartaa. Sawirkana waa la macnayn karaa, waa la farsamayn karaa. Taasi waa iska sawir, wax laguma saleeyo, taa iyada ogaada. Tan labaad, haddaan sawirka hawshan darteed loo gelin oo sawir iska yiilay uu ahaa, ninkii inuu qofka arkay u bannaanayd, sawirkeeda inuu arka xaaraan kama aha. Gabadh ninkeedii ka maqan yahay 5 sano, geeri iyo nolol aan lagu haynin, maxay samayn kartaa? Qaadigay u tegi, 4 sanaa loo soo qaban, 4 sana kadibna way fasaqan tahay, ninkay rabay rabtay guursan. Sarifka haddii la yidhaahdo wax lama dheerayn karo, maxay diintu ka qabtaa lacagta doolarka ah ee la kala saaray, la kala sarraysiiyo, sida dollar 96 ah iyo mid 2000 ah? Waan ka soo jawaabay intaas jeer baan su-aasha ka soo jawaabay.
Habeenkii hore aan soo maray, ma banaano waxaasi. Su-aalihii gabdhahaad soo marisay maantaan u malaynaya xoogay cadaaladda. Gabarh ayaan isguursanay, waxayna ii sheegtay in ay gabarh tahay. Kadib ayaan arkay inay garoob tahay. Meherkii hore wax ma ka bedeli karaa? Bismillah. Horta gabadhu gabarhnimada waxaad u taqaano bay ku xihan tahay. Qadyadda inaan lagu degdegin baa fiican. Gabarhnimadu adiga aada eeganayso waxyaabo badan oo garoobnimo ahayn baa keeni kara dhibka. Gabadhu meel bay ka dhici kartaa, iyadoo ciyaarayso boodo bay gabadhnimadeeda buri kartaa, xanuun baa sababi kara, inay weynaatay baa keeni karta, sababo badan baa keena. Haddiise ay dhacdo sida aada u sheegaysa ay u dhacdo, oo markiisay wax u dhaceen aad tidhaahda lagu yidhahda cafa allaahu camaa salaf, hadday noqoto qofku adiguba waxaa dhici karta inaadan sidii la sheegay ahayn, oo laftaadu astaan iyo raadun baan kaa muuqani, aada soo meelo soo marmartay waa dhici kartaa. Adigaba haddii inaad fiican tahay isu haysato oo ka soo noqota wixii xumaa, iyada inay fiicnaada raadka muuqda ay keliya ma diidi karo. Gaalnibaaba qofku intuu ka toobad keenuu fiicnaadaaye, gogoldhaaf laga toobad keenay waa la fiicnaan karaa. Gabadhu hadday akhlaaqdeeda iyo diinteeda fiican tahay, waxaa kuu fiican iska hayso, ilahay inuu kugu anfacaa laga yaabaa. Kow. Marka labaad, waxoogay madaxadayg la kugu iman lahaa intaasiba inay kuu noqoto wax lagugu dhaganuglaadaa laga yaabaaye, oo waxaa la yidhi ruba daaratin naaficatin ay noqotee, gabadha iska dhaqo hadday dhaqan gelaysa. Hadday ka dhici weydo qasab maaha, laakiin talaan soo jeedin. Hadday dhacdo adigu inay kalsoonidii kaa dhimato, guurkiiyo reerkuna kalsooni iyo niyad wanaagsan buu ku jiri karaa. Man satara musliman satarahu allaahu, qofkii muslim u ceeb qariya ilaahay baa u ceeb qarin. Sida soo socotaan ku talin, gabadhii wada hadloo u sheeg aduu inaadan sii joogi karin, inaad kala baxdaanna haddaad ku heshiisaan ma xuma, laakiin habeenna guriga iska joogo, meelihiinaana kala seexda, si cidda kaa dambaysa gabadhi iyadoo garoobaa la guursaday aada ugu ceeb asturto, taasina ma xuma. Sheekadana ha shaacinoo suuqa ha geynin, idinka hoos u dhammaysta unbaa ila quman. Dhacdooyinkaasoo kaleetana qaybaan goobjoog ka soo ahaa. Meherkii ma bedeli karaa? Dee reerka inaa fasaqataa kuu bannaan oo tidhaahdo aniga sidan kuma talagelin, laakiin aad ceebaha asturtunbaa wanaagsan. Waxaan ahay qof dahabka sameeya. Dahabka Soomaalida dahabka way sameeyaan miya? Ya
Way yar hagaajiyeen Sheekh Madar.
Waxaan ahay qof dahabka sameeya. Dahabkaan samaysnayn ee dhagaxa ah, dahabkaan samaysnayn ee dhagaxa aan sameeyaa buy. Kow, marka aan ku bedelo
Dhegaha waa dhegaha.
si fiican u soo akhri. Wuxuu yihi sheekh, waxaan ahay ruux suuqley ah, waxaan sarif isweydaaranaa suuqleyda kale. Marka waxaa dhacdo in aan sarif 1000 shilin ah in aan u dhiibo, kadib 500 ka qaato, kunkiina isaga haayo. Bal ka waran su-aasha waan ka soo jawaabnaan u malaynayaa, waan soo maray. Anoon garanaynin kitaabu albuyuuc ayaan walaashay dukaan ay leedahay ii dhiibtay.
Maxaan sameeyaa? Dee suuqa axkaamtiisiina baro, sida wax loo gatana asaaskiisa baroo si nadiifa u gado. Inaad barato weeye, waxaadan garanayna xaaraan inuu yahay inaa gelin. Arooska ciyaarta la ciyaaro oo baraanburka loo yaqaano, ragna aysan ku jirin, sacab iyo durbaan iyo boodbood la isku daray, ma bannaan tahay? Waana dhaqankeenna Soomaaliyeed. Haa, way bannaan tahay, laakiin laba iska ilaali. Ragga la sheegaye kuma jira, sawirluhuna waa ka mid. Rag ma joogaa lagu leeyahay ninkii kameristaha maahan. Waa inaynan sawir iyo kamera video gelin. Hadday gelaysa ma bannaana, sababtoo cajaladii la duubay guryaha la geyn, rag baana daawan. Wartaa boodaysa waayo, wallaahi waa heble. Haddaba keligaanaan ahayn noqon mayse, idinkoo ama madax qaawan ama garbasaaro qaba ama boodayoo cirka isku shareeraya baa cajaladihii videoga xaafadaha raggii ku daawan. Waxay la xukun tahay sidii iyagoo kula joogay oo arkay cawradaadiiyo wixii daawaday. Saas darteed haddaad keligiinba tihiin, laakiin kamera rag iyo dumar wixii doonay ha duubee, xataa dumar kamera la duubaya ma banaana. Waxaa labaadoo iska ilaalisaan midahajajabina. Waxaan garanayaa hooyo 60 jirta oo aroos iyadoo boodaysa Luka jabtay oo dhakhtar aan anugu geeyey. Su-aasha ugu dambaysa, waktigii baa dheeraaday. Ka waran sheekhow, ka waran buu yidhi, khadka telefoonka ee laga xado dowladda ee dadka si raqiis ah loogu diro ee ka yar sida caadiga ah, ma bannaan tahay in lagu hadlo? Dee xolo lasoo xaday baad ileedahay bannaan yihiin. Hadba dowladda laga xaday ku xihan tahay. Hadday dowla xarbiya tahay waxay iska bannaan tahay, dhacu waa ka dhexeeya dadka. Laakiin dowladda xarbiya colaadin iyo dhac idinka dhexaynin, wixii laga soo xaday gaal iyo muslimkii dooni ha noqdee ma bannaana. Kan gadayana ma bannaana, ka ku hadlayee og inuu xatooyo yahayna ma bannaana. Waxaan bannaanayn koolbokisyada bannaanka ah ee mararka qaarkood jaamka gala ka faa'iidaysada laleeyahay xaaraan wey. Waa xoole xatooyo oo dayacan oo nin gaari meel kaga kharaabay ama gaari kaga banjaray oo ka tegey ood ka shaqaysa tiri wey ood boobtay. Xoolaha boobku ma bannaana. Nooca xatooyada casriga ee telefoonaduna ma bannaana. Hadda system waxaa jira Soomaalidu caado ay ka dhigteen telefoonadana loo xado. Sharikadaha khadadka kiraystay baallaha hababkaa intii meelo la dhigto lala hadlo qolada kaloo la yidhahda khadka nambarkaa ku socday iisoo leexiya, oo qoladii lacagtiisii ay bixiyaan soo diritaankiina adugu aada lacagteeda qaadato. Sistamkaa tuugada ee khiyaamada ah ee meelahan isagoo rakiiska ah laga dirana ee kabiirooyinka qaarkood laga helana waa sistem cusub oo tuugo oo xaaraana weeye. Khad nin kiraystay lacagna ka bixiyey baad kii meesha u soo marin lahaa inta aada laaluushto baad leedahay lacagta isagu ha bixiya aniga iisoo leexi. Kolba ragga telefoonlayaasha ama telefoonada ka shaqeeyaa laga yaabaa ereygaygaa wuxuu tilmaamaya inay fahmeen, laakiin dad kale waxaa laga yaabaa inay ku yar adkaato. Calaa kulli xaal sistamka noocaasa raggii yaqaanaa yaqaanee, ninkii ku jira xaaraan weeye, ma banaana, iska daaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.